Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Kusoo dhawo walaal channelka Dulmi Diid. Dulmiga diid macnaheedu waa maxay? Arrin waxaa jirta dhacday isbuucii hadda aan soo dhaafnay, ilaa imaantadan aan joogno, macnaha haysata social mediaha, idaacad walba, telefishinada, maxaan ku dhahay, reer galbeedka, yacnihi oo habeen iyo maalinba, yani maxaan ku dhahay, meeshaan rognaba ama aan fiirinaba ayada un kasoo boodaysa. Yani waa masjidka Aya Sofia. Ma taqaanaa masjidkan iyo taariikhdiisa iyo sida ay xaaladiisa ahayd? Maxayse tahay sababta intaasoo macnaha dhawaaq ama qaylo ah loo bixinayaa? Macnaha maxaa yani xaaladan ay sidan u tahay? Ma isweydiisay maqalkan intaa la eg aan maqlayno sabab maxaa ka dambeeya? Ugu horeyn macluumaad kooban aan kula wadaaga. Marka waxay tahay masjidkan ka hor inta yacni uunan iibsan Maxamed Alfaatix, waana ninka furtay yacnihi maxaan ku dhahay Istanbul ama Qustantiniya waaga la dhihi jiray. Areadaasi waxaa macnaha haystay gaalada ama maxaan ku dhahay yanihi kuwa kiristaanka la dhaho Orthodox. Yani Orthodoxkaasi, sida aad taqaanaana, kiristaanka yacnihi waa madhabo badan yihiin dabcan. Marka madhabta aadka yacnihi macnaha ugu dhegan tan Ruushka hadday isticmaalaan weeyaan, Itoobiyaanka haysta sidoo kale. Madhabtaasi, qolooyinkaasi yacnihi ayaa waxay ahaayeen ama ay ahayd meesha mid saldhig u ah, waxayna Aya Sofia ahayd macnaha meel aad iyo aad loo xishmeeyo oo loo qadariyo oo aad ay u qiimeeyaan. Sidaasay ahayd. Waxaa dhacday in muslimiinta ay dabcan dagaal meesha ay ka galeen, bishaaradii rasuulkeena dabcan ahayd inay furan doonaan muslimiinta macnaha magaaladaasi Qustantiniya la dhaho. Yacni xilligaasi ciidamadaasi uu watay Maxamed, kadibna macnaha loogu magac daray ama loo bixiyey Alfaatix, midka furtay ama macnaha yani magacaasi Faatix ayaa la siiyey, Maxamed Alfaatix. Marka mar alle marka ay yani hareereeyeen oo hadde muddo ay qaadatay inay macnaha yani meeshaasi ay cunoqabateen kusoo rogaan oo dagaal ba-an muddo socday ka socday, ayaa waxaa loo bandhigay gaaladii maxaan ku dhahay magaaladaasi haysatay ama joogtay shuruudo inay si toos isu dhiibaan oo markaasi magaalada yani si nabad lagu soo galo sida caadada ah. Ma ahan miya inay hadda waajahaan macnaha dagaal? Almuhim, way diideen inay isdhiibaan, way madax adeegeen. Dagaaladii yani dagaalaa ka dhacay, waana laga xoog badnaa dabcan. Muslimiinta meesha way qabsadeen. Sharciga ama caalamka waxaa la ogaa xilligaasi, aadna ogtihiin, waddan walba ama dowlad walba ama ciidan walba meeshuu qabsado asaa degi jiray, asaana haysan jiray, asaa milkin jiray, macnaha milkiyadiisa noqon jirta, asaa qaadan jiray. Waxaa dhacday xaaladda ayadoo sidaa ay tahay in meeshii marka la galay Maxamed Alfaatix muddo kadib inuu maalkiisa, lacagtiisa u khaaska asaga iska leeyahay inuu ka iibsaday meeshaasi. Miyaadan arkin Yurubtan marka aad soo gasho? Tusaale ahaan, waxaan hadda xasuustaa yacnihi bal aniga aan ka qayb qaatay masaajid waxaa jiray waa aan Holland deganaa ku yaalla Hilversum. Hilversum ayuu ku yaalaa, waa Zuid Holland. Hilversumtaasi waxaa ku yaala ama ku yaalay kaniisad aada u weyn. Kaniisadaasi maxaa dhacay? Waxaa loo bedelay masaajid, waa la iibsaday, waana masaajid macnaha waana kaniisad aada u weyn ahayd dabcan. Way macnaha isticmaali waayeen, yani mudday sidaa iska ahayd, muslimiinta lacag isku dardarsaday, way iibsadeen. Waana waxaan dhihi karaa kaniisada koowaad ama labaad ee Hilversum ku taala weyn dabcan. Waa ciddii Holland macnaha ama ereyada degan waa laga yaaba inay fahamto ama taqaano. Waxaan ula jeedaa waxay tahay lacagtiisa khaaska ah ayuu ku gatay, kadibna islaamka u waqfay. Ma ahan asagaa yani xoogow ku qabsaday magaalada, asoo xaq u leh dabcan, maadaama xoog ku qabsaday inuu la wareego wax walba. Kaniisadihii ku yaalla dhama oonan taaban, laakiin tan maadaama uu asaga iibsaday, lacagtiisana ku gatay, kutubta ama buugaagtana taariikhna ay ku xusan tahay inuu milkigiisa ahayd oo asaga iibsaday, islaamkuu siiyey, wuu waqfay, Ilahay dartiisu macnaha yani u baxsaday, sadaqa ahaan uu ka dhigtay. Maxaa yeele asaa iibsaday, asaana iskale. Intaas oo qarni ayuu masaajid marka sidaa ku ahaa, macnaha masaajid muslimiinta ay leeyihiin, ay isticmaalaan oo Ilaahay lagu caabudo ayuu ahaa intaas oo qarni. Waxaa dhacday mar alla marka muslimiinta ama dowladda Cuthmaaniyiinta la jebiyey ee la isugu tagay in yacnihi ninkii markaasi la baxay ama loo bixiyey aabihii Turkiya, Turkiyada cusub yacni, oo ahaa Mustafa Kamal Ataturk, inuu Meeshaasi dabcan uu u rogay, maxaa yeele wuxuu la dagaalamay ballantana sida ay ahayd in wax walba oo Islaam ku saabsan ama Carab ku saabsan inuu baabi'iyo sida ballanta ay ahayd. Waa tii luuqadda Carabiga uu kansalay oo baabi'iyey, waa tii Qur-aanka uu diiday, waa tii masjidkii yacnihii uu ka dhigay sidoo kale maxay hadiyad ahaan uu ku bixiyey inuu ka dhigay macnaha meel mutxaf ah, meel macnaha asagana iskama lahayn. Ogow, xataa dowladdii Turkiga markaasi ama uu isaga aasaasay iskama aysan lahayn, maal khaas ah oo shaksi leeyahay waqfadayna ahayd oo baxsaday yacni. Almuhim, aan kuu soo koobo, waxaa dhacday macnaha si dulmi ahaan in macnaha masaajidkii loogu bedelay mutxaf. Ayib, maxkamadda hadda qaraarka ay soo saartay waxay tiri waa maxay? Asalba waxaa khaldanaa, yacnihii maxkamadda ayaa sidaa dhehaysa, asalba waxaa khaldanaa in meeshaas mutxaf loo bedelo, maxaa yeelay cidda bedelaysa iskama aysan lahayn, milkiyaddeeda ma aysan ahayn. Marka maadaama milkiyaddeeda aysan ahayn, xaq uma lahan yacnihii inay u bedesho. Sidaa darteeda sidiisaa lagu soo celinayaa siduu ahaan jiray. Ayib, maxkamadda go-aankaas soo saartay, maxkamad weyn, waana maxkamadda ugu sareysa Turkiya ayaa soo saartay. Caalamkii dhan waa kaasaad arkaysa, idaacadihii meel walbaan ka fadhiisan la'anahay. Ma maqashay haddaan su-aal ku weydiiyo, masjid waxaa jira asagana muddo saas aan u fogeyn oo hadda dhow ah, macnaha bal bila aan dhihi karo ama hadday u badato hal sano ma dhama, hal sano iska dheh haddaad doonto, yacni Masjid Babri yaa lahaa, Babri Mosque. Waa Babri Mosque, wuxuu ku yaallaa India oo ay Hinduusta la wareegeen, ma la socotaa? Oo muslimiin badan lagu laayay, ma la socotaa? Kadibna maxkamaddii Hindiya ay u xukuntay, ayadoo weliba ay muslimiinta ay iska leeyihiin, la ogyahay taariikhda ay Hinduuska ku dacwoodeen, Ilaahayna ku dhashay meesha ay ku dacwoonayaan, dacwada sidaasay ahayd. Maxkamaddii Hindiya waxay goysay, ay go'aamisay in meeshaas laga dhigo meel ay macbad ama ay ku caabudaan Hinduuska ilaahyadooda. Muslimiintana waxaa la yidhi, yani ayagoo ujeeda waan doodayna ay dheheen, kama harayno, laakiin ayagoo ujeeda macnaha masaajidkooda la dumiyey oo loo rogay, maxaan ku dhahay, meeshaas Hinduuska ay leeyihiin. Cid ka hadasha ma aragtay? Idaacad ka dooda ma aragtay? Sabab? Why double standards always? Macnaha maxaa mar walba yacnihi wax walbo lagu sameeyo muslimiinta ay u yihiin waxaan waxba ahayn? Wardii dulmiga baraarug, kac, hurdada ka kac oo yacni noqo qof un at least wax fahansan, la socda taariikhdiisa. Why historyga maxaan u baranaa? Taariikhda maxaan u baranaa? Kutubta taarikhda maxaan u akhrisanaa? Maxaa iskuullada macnaha la isugu baraa? Historyga maxaa la isugu baraa ama taarikhda maxaa la isugu baraa? Waxaa la isugu baraa xaaladaha noocaas oo kale inaan la soconno. Arrin kale aan ku siiyo, Spain intaysan Spain noqon, Andalus markay ahayd, masaajidadii ugu waaweynaa ee ku yaalay, u fiirsa, yacnihii ugu waaweynaa ee ku yaalay Spain, markay meesha Yurub iyo adduun ay qabsadeen, ma loo bedelay masaajidadii? Ilaa imaantadana ma yihiin Masjid Qurtuba iyo kulli u imo ma yihiin, maxaan ku dhahay, yacnihi kuwa yacnihi kaniisad ah ma yihiin mise ma aha? Way yihiin, kaniisada laga dhigay. Ma laga hadlaa? Lagama hadlo. Sabab aan looga hadlin maxaa yeelay ayaga hadda waa xaqay u leeyihiin, ayaga waa ayaga. Waxaan ula jeedaa waxay tahay wax walba oo dulmi ah ee ku dhaca madowga ama Afrikaanta ama Carabta ama muslimiinta, yani dadka laga awooda badan yahay, yani maanta wax walba ku dhaca yani oo laga qaato, la dilo, waxba ma ahan ayaga. Laakiin ayaga hadday yihiin cidda wax samaynaysa ama yani maxaan ku dhahaye wax la wareegaysa, waa kaas hadda sidaas oo kala dhacda. Ogow marka taariikhdaada, bara taariikhdaada, dulmiga diid, la soco in aadan marna aqbalin, raallina ka noqon in wax aad adiga leedahay lagu duufsiiyo, haddana lagaaga dhigo inay dembi tahay waxaada inaad qaadato ama haysato ama aad bedelato, sida hadda maanta loo dhigayo oo kale. Yani waxay leeyihiin waa khalaad, adduunkaa isbedelaya, sidaan weeyaan, intay ka dhacday iyo wixii la midka ah. Soo Turki xaq uma lahan maadaama waddankiisa ay tahay, haddana maadaama halkan uu ahaa asalkiisaba masaajid uu ahaa. Haddaan kuu soo koobo, la soco taariikhdaada, diid dulmiga, nala yani wadaag, maxaan ku dhahay, fikradaada, khaasatan arrintan ku saabsan, maxaad ka taqaanaa, maxaad ka og tahay? Sidoo kale channelkana kusoo biir. Baarak Allahu fiik. Ilaahay subxana wa tacala hana wada xifdiyo, Ilaahayna dulmiga meel walbuu joogo ha naga qabto, Ilaahay inta dulmana dulmiga haga dulqaado, Ilaahay subxaana wa tacala ha nagu sugo diintan Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.